بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Suuratu Nuux. Haadihi tani suuratu Nuux waa suuradda la yidhaaho suuratu Nuux. Waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee ku soo degay magaalada Maka Almukarama xilligii uu joogay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Suuraddan guud ahaanba min bidaayatiha ilaa nihaayatiha waxay ka sheekaynaya qisatu Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo dacwadiisii iyo hababkii iyo asaaliibtii uu dadka diinta ugu yeeri jiray iyo dhibaatooyinkii uu kala kulmay markuu diinta ku faafinayay qoomkiisii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annagu arsalnaa Nuuxan, Nebi Nuux waan soo dirnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa qowmihi, qoomkiisii ayaan u soo dirnay. Maxaan la soo dirnana? Maxay ahaayeen waxaanu la soo dirnay? Antan soo socota waa tafsiiriya, waa tafsiirun limaa ursila bihi Nuux. Waxaa la fasiraa wixii lala soo diray Nebiyullaahi Nuux. Maxay ahaayeen? An andiraan la soo dirnay, an andir qowmaka, qoomkaaga u dig oo digniinsii, min qabli an ya'tiyahum cadaabun, cadaab intuusan u imanin ka hor qoomkaaga u dig, cadaabkaasoo aliimun naftooda xanuunjiya. Inta ay fursaddu haystaan, maxaa yeele noloshu waa fursa. Qof nool fursuu haystaa un, qof nool fursuu haystaahoo isbeddeluu samayn karaa maadaama xayaatadu intay qofka baaqi ku tahay. Laakiin qofka hadduu dhinto fursada albaabkeedii way xirantay. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, fursadda intay haystaan uga diga cadaabka aliimka ah. Digniintiiyuu bilaabay marka. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux, yaa qowmi, qoomkaygiiow, innii anugu lakum adinka nadiirun mid idiin digayaan ah, nadiirkaasoo mubiinun ay bayinu lindaar, digiddiisu ay iska caddahay. Inaan idiin digahayana waa arrin cad. An icbudullaaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Ilaahay ka cabsada, wa atiicuuni, iyo addeeca. Intaas haddaad samaysaan wixii ay heli lahaayeenuu u sheegay oo wanaaga, yakfir lakum, Ilaahay wuxuu idiin dhaafi haddaad i addeecdaan, min dunuubikum, dunuubtiinnuu Ilaahay idiin dhaafi, wa yu'akhirkum, Ilaahay waa idin dibdhigi, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Ilaa muddo la magacaabana Ilaahay dib uu idiin dhigi. Aayaddan tafaasiirteeda khilaaf badanaa ku jira. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin waxaa loola jeedaa wayu'akhirkum ilaa ajalin musaman. Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay haddii Nebiyullaahi Nuux ay rumeeyaan cadaabkii loo magacaabay wakhti fulaan inuu iman doono in dib looga dhigayo oo markaas cumrigoodaba la barakaynayo, muddadaas aysan ku baaba'aynin oo muddadii loogu talagalay aysan ku halaagsamayne, cumrigooda Ilaahay muddadaa uu ka dheeraynayo. Taa tafsiir wey. Yacni maxay tahay? Haddaad gaalnimadiinna ku socotaan muddadaasaad halaagsamaysaan. Haddaad laakiin gaalnimadiinna ka toobad keentaan oo Nebiyullaahi Nuux aad rumaysaan, xilligaas cadaabkii idiin imaan lahay maadaama mu'miniin aad noqoteen waa laydinka kor yeeli wey, maadaama mu'miniin aad noqoteen. Marka macnuhu markaa wuxuu noqonaa wayu'aakhirkum, Ilaahay wuxuu dib idinkugu dhigi ilaa ajalin, ilaa wakhti laga gaaro, wakhtigaasoo musaman ee la magacaabay. Ajashiinniyaad dhammaysanaysaanoo wakhtigii laydin dhahayo wakhtigaasaa laydinku cadaabi haddaad gaalnimada kusii socotaan waa laydinka dibdhigaa wey kaas, waa laydinka dibdhigaa kaas. Inna ajalallaahi, Ilaahay wakhtigiisii uu qofka ugu talagalay Ilaahay inuu dilayo subxaanahu wa tacaala, idaa wakhtigii jaa'a, ajalkaas Ilaahay uu yimaado, laa yu'akharu, ajalkaas lama dibdhigo. Laakiin kii runta ahaayee Ilaahay qofka ugu talagalay inuu dhimanayo hadduu wakhtigaasu yimaado qofka Ilaahay dib uma dhigaayo. Low kuntum, haddaad ahaan lahaydeen, taclamuuna, kuwa wax og, haddaad wax garan lahaydeen waad i raaci lahaydeen, waad i addeeci lahaydeen si cadaabka aad uga fakataan. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiow, innii anigu dacawtu qowmii, qoomkayga waan u yeedhay, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba. Aayaddan waxay ku tusinayaan Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam habeenkii xataa inuu wacyi gelin jiray, habeenkii xataa uu wacdin jiray oo u taagnaan jiray sidii ay masaalixdooda u fahmi lahaayeen oo diinta ay ugu soo laaban lahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiow, innii anigu dacawtu qowmii, qoomkaygu waan u yeedhay, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalinba diintaasaan ugu yeedhaayey. Falam yasidhum, ayagii uma siyaadin, ducaa'ii, u yeeriddaydii aan xaqa iyo khayrka ugu yeerayey, ilaa firaaran, carar mahan. Markaan Ilaahay ugu yeeraba fasaad iyo madax adayg iyo carar uunbay ka soo qaadaan. Marka taas waxaad ka fahmi dad aad mutajabbiriin ahoo mutakabiriin ahoo mucaanidiin ahoo u qallafsan in Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam uu markaas yacni wakhtigiisii uu ku soo beegmay oo yaraaba inta rumaysaba Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Falam yazidhum, uma siyaadin, ducaa'ii, u yeeriddaydii, ilaa firaaran, carar maahane. Wa innii aniga kullamaa markastoo dacawtuhum, ayaga aan u yeedho oo diinta aan ugu yeedho, litakfira lahum, inaad u dhaaftana aan ugu yeedho, jacaluu asaabicahum, farahooda waxay yeelaan, fii aadaanihim, dhegahooda dhexdooda. Markii ay hadalkayga maqlaanba farahay dhegaha iga gashadaan oo waxayba dhibsanayaanba hadalkayga inay dhegaystaan, hadalkayga inay maqlaan. Wastakshow, wayna isku duuduubaan, hiyaabahum, dharkoodii, oo aragtidaaba dhibaysaba. Marka qof saasa sidee yacni khayr ugu sheegi? Qof hadalkaagiiba yacni dhib uu ku yahay, uusan ku maqlaynin, aragtidaadiina dhibsanaya oo inuu ku fiiriyaba marada wejiga iskaga daboolayo. Marka dad saasoo mucaanidiinahoo madax adag ayay noqdeen way Rabbiyow dadkii oo aan fiirin karin, i dhegaysan karin. Wa asaruu, way joogteeyaan, bimacnaa calaa kufrihim, gaalnimadoodii iska joogteeyaanoo waxa weeye marnaba kama soo leexanayaan. Wastakbaruu, wayna isweynaysiiyaan, istikbaaran, isweynaysiin, xaqiiba iska weynaysiinayaan, inay dhegaystaan ayay iska weynaysiinayaan. Uma markaa kabacdi kama harin, innii aniga dacawtuhum, waan u yeedhay, jihaaran, mujaahiran, xaalaan la jahrayo hadalkaygii, anigoo hadalkayga haddana kor ugu qaadayo la jahraya, iyagoo dhegihiina iga yacni farihii gashaday, wejigiina isaga duuduubay dharkoodii. Intaas haddana kama harin, hadalkaygii dacwadeydii aan ku sii waday. Uma markaa kabacdi innii anigu aclantu lahum, waan u muujiyey, addacwata, dacwadii waan u muujiyey. Wa asrartu, waan qariyey, lahum, ayaga dacwadii, israaran, qarin, yacni kor iyo hoosba waan ula hadlay. Marna koraan ula hadlay oo hadalkaygii koraan u dhigay, marna hoosaan ula hadlayoo si naseexa hoose ah ayaan mid mid ugu naseexeeyey. Way diideen. Marka meel aanan ku dayin iyo itijaah aanan ku fiirinin iyo dariiq qof bini aadam lagu hanuunin karo oo aanan ku fiirin qoomkaygii ma lahan, uu yidhi Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Faqultu, waxaan idhi, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembidhaaf weydiista, maxaa yeelay innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday ghaffaaran, alla dhaafid badan. Haddaad toobad keentaan oo kufrigiinna iyo munaafiqnimadiinna aad ka soo laabataan oo istikfaarta aad badisaan, nataa'ijkanaad helaysaan, midhahan wanaagsanaad guranaysaan. Yursili samaa'a, samadu Ilaahay dira, cirka ayuu Ilaahay dira, calaykum, dushiinnuu Ilaahay samada ku soo diraa, midraaran, xaal ay tahay mid godlanaysa, mid godlanayso, cirku iska godlanayo, iska shubmaayo aaran. Mufasiriinta waxay leeyihiin aayaddan waxaa laga fahmi in samadii laga joojiyey roobkii ka iman jiray markii sidaas ay ula mucaamaloodeen oo sidaas ay ula dhaqmeen Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, oo sidaa dacwadiisii iyo khayrkii uu faafinayey ay uga hor yimaadeen, in cirkiiba laga joojiyaba roobkii ka imaanayay. Marka wuxuu leeyahay haddaad soo laabataan musiibada idin haysataa Ilaahay faraj idinkugu furi subxaanahu wa tacaala. Yursil isamaa, samadu Ilaahay diraa, calaykum, dushiinnu ku diraa, midraaran, xaal ay tahay mid godlanaysa, iska godlanaysa, roobka iska shubmaya mar walba. Wayumdidkum, Ilaahay wuxuu idiin siyaadinaa, biamwaalin, xoole, iyo wabaniina, wiilal. Wayajcal lakum, Ilaahay wuxuu idiin yeelaa, jannaatin, beero. Wayajcal lakum, Ilaahay wuxuu idiin yeeli, anhaaran, webiyaal ayuu Ilaahay idiin yeelaa subxaanahu wa tacaala. Webina Ilaahay wuu idiin samaynaa. Marka waxaad moodaa in abaaro lagu ebteleeyey. Mufasiriinta waxay leeyihiin aayaddan waxaa laga fahmay nimankan abaaro in lagu ebteleeyey, maxaa yeelay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay kurbadaas inay faraj u tahay inay diinta ay yacni mar walbaba ay diinta ay soo galaan islaamka. Wayumdidkum, Ilaahay wuxuu idinku kordhinaa, biamwaalin, xoolo, iyo wabaniina, wiilal, xoolal iyo carruuruu Ilaahay idin siinaa.
Wayajcal lakum, ilaahay wuxuu idin yeeli, jannaatin, beerow ilaahay idin yeeli. Wayajcal lakum, ilaahay wuxuu idin yeeli, anhaaran, webiyaalow ilaahay idin dilaacina subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan waxaa laga fahmay istikfaarta faa'iidada ay leedahay. Waa iska caam, inkastoo qoomu nabiyullaahi Nuux ay ka hadlayso aayaddu oo qisadii nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam aayaddu ay ka hadlayso, haddana waa iska caam faa'iidooyinka istikfaartu ay leedahay, oo qofku mar hadduu istikfaarta iyo tobankeedka uu badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu heli in faraj adduun iyo aakhiraba Ilaahay uu u furo subxaanahu wa tacaala, oo xoole Ilaahay uu siinayo, oo owlaad la'aantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka saarayo, oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqo iyo faraj Ilaahay uu bixinayo. Maxaa yeelay istikfaartu waxay sabab u tahay kashfu alhumuum waalkurubaat, walbahaarka qofka haya iyo murugada qofka haya, waxyaalaha murugada lagu faydo asbaabta ugu waaweyn istikfaartoo la badiyo. Man lazima alistikfaara jacala allaahu lahu min kulli hamin faraja, uu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qofkii istikfaarta laazima, man lazima, laakiin la rabaaho muwaadaba istimraar ayaa la rabaa mar walbaba qofku inuu joogteeyo istikfaarta, laakiin inuu mararka qaarna akhristo istikfaartii, mararka qaarna uu joojiyo, natiijo saasa ka heli maayo. Awraadda sideedaba markii la joogteeyo markaasay faa'iidooyin dhalaan, markaasay nataa'ij wanaagsanoo qofku uu mahdiyo ay u dhalaan. Maa maxaybaa lakum adinka idiin sugnaaday, uu yidhi Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, maxaa idinku dhacay? Laa tarjuuna, xaal aadnaan rajaynaynin, waqaaran, weynayn, lilaahi, ilaahay la weyneeyo. Marka laba macnoba mufasiriintu way ku fasiraan. Waqaar lilahi maxaa loola jeedaa? Tawqiir Allaahi iyaakum. War rajayn maysaan miyaa Ilaahay inuu idin weyneeyo, macnaa aakhiro Ilahay idin naxariisto oo dad waaweyn oo sharaf leh Ilaahay agtiisa aad ka noqotaan? Ama waqaaran yacni tawqiirakum lilaahi, ama adinku inaad Ilaahay ka cabsataan oo Ilaahay aad weynaysata, Ilaahay aad weynaysaan ma rajaynaysaan miya? Oo Ilahay maxaa lagu weynaynaa? In Ilaahay la adeeco, amarkiisa la qaato, loo dhegan nuglaado, saasaa Ilaahay lagu weyneeyaa subxaanahu wa tacaala. Marka labada macnoba, yacni inuu Ilaahay idin weyneeyo ama adinku inaad Ilaahay weynaysaan. Maa maxayba lakum adinka idiin sugnaaday laa tarjuuna, xaal aadnaan rajaynaynin, waqaaran, weynayn, lilaahi, Ilaahay la weyneeyo? Waqad xaal maxaadnaan Ilaahay u rajaynaynin inaad Ilaahay idin weyneeyo ama adinku Ilaahay aad weynaysaan? Khalaqakum, Ilaahay uu idin abuuray, adwaaran dhawii adwaarin, xaalado kuwa u saaxiiba xaalaad tihiin. Waan xaalayna mudaafaan u soo qadarnay. Adwaaran dhawii adwaarin, xaalado kuwa u saaxiibaya maraaxil aad tihiin. Yacni markaad Ilaahay idin abuurayay maraaxil fara badanuu Ilaahay idin soo marsiiyo. Mar biyaad ahaydeen, mar waxaad noqoteen calaqa xinjiraad noqoteen, mar waxaad noqoteen mudqa cad hiliba, ilaa marxaladan iyo mustawahan caqliga iyo awoodda aad leedihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin soo gaarsiiyey. Marka Allaha intaasoo maraaxila idinku abuuray oo intaasoo maraaxila idin soo marsiiyey maad ka cabsataan? Alam tarow, ma aadnaan arkin miya, kayfa sidii khalaqallaahu Ilaahay u abuuray sabca samaawaatin, toddobada samo siduu Ilaahay u abuuray ma aadnaan arkin miya? Toddobadaasoo dibaaqan ee isi saaran. Waa jamcu dabaq ama jamcu dabaqatin ama masdaru daabaqa, horena waa usoo marnay lafdigaasoo kale. Daabaqa masdarkiisii daabaqa dibaaqan, ka qaatala qitaalan wa naasaca nisaacan oo kale. Faacalada waxay ku timaadaa ficaal iyo mufaacala, labada way ku timaadaa. Marka waa daabaqa dibaaqan. Alam tarow, ma arkin miya, kayfa sidii khalaqa allaahu Ilaahay u abuuray sabca samaawaatin, toddobada samo siduu Ilaahay u abuuray ma adnaan arkin miya? Toddobadaas samoo dibaaqan ee isi saarsaaran, dabaqyaal ah. Awoodda intaas la eg Allihii subxaanahu wa tacaala sameeyey, cuquubo uu idin ciqaabo intee ku qaadanayo idinkoo tabartiinnu intaa la eg tahay? Wa jacala alqamara, dayixii ayuu Ilaahay yeelay, fiihinna, samaawaadkaas dhexdooda ayuu Ilaahay dayax yeelay, nuuran, nuuruu ka yeelay dayaxaa samaawaadka dhexdooda ah. Wa jacala ashamsa, qoraxdiina siraajan, iftiin ayuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Intaasoo nicama oo manaafacaadkiinaahu Ilaahay adduunyada idinkugu abuuray. Wallaahu Ilaahay ambatakum, asagaa idinsoo dhaliyey, min alardi, dhulka idinka soo dhaliyey, nabaatan, soo dhalin ayuu ardada Ilahay idinka soo dhaliyey. Yacni dhulku idinka abuuray ayaa loola jeeda. Waxaa lagu shabahay caws dhulka laga soo dhaliyey oo kale ayaa bini aadamka lagu shabahay. Maxaa yeelay Ilaahay markii horeba Nebiyullaahi Aadam carraduu Ilaahay ka abuuray. Marka aabbaha haddii carrada laga abuuray ama asalkaagii carrada laga abuuray, waxaa laga dhigay adiga naftaada in carrada laga abuuray. Uma markaas kabacdi yuciidukum, Ilaahay wuu idin soo celiyaa, fiiha ardada dhexdeedu haddana dib idinkugu celiyaa. Markii horena ciidaa laydinka abuuray, hadhowna ciiddaa laydinku aasiw. Wa yukhrijukum, Ilaahay haddana waa idinka soo saari doonaa ikhraajan soo saarid, hadhowna dhulkaasaa Ilaahay idinka soo bacfinaa, idinka soo nashrinaa qiyaamaha. Wallaahu Ilaahay jacala lakum wuxuu idinkaga yeelay alarda ardadii bisaadan gogol, gogol fidsanuu Ilahay idinkaga dhigay subxaanahu wa tacaala. Meel beer aad ka qodanaysaan, meelaad guri ka dhisanaysaan, meelaad ceel ka dhisanaysaan, meelaad deegaan iyo guryo aad ka samaysanaysaan. Manaafacaadkaas faraha badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardada idinkugu yeelay. Litaslukuu inaad martaan ayuu Ilaahay ardada idinkugu fidiyey, minhaa ardada xaggeeda subulan waddooyin aad ka martaan, waddooyinkaasoo fijaajan ee ballaaran ee waasaca, waddooyin waasaca. Waddooyinka nicamka Ilaahay ka mid yihiin, maxaa yeele waxbaa laysugu tilmaamaa, deegaamadaa laysugu tilmaamaa, qof walba deegaankiisa iyo meesha uu u socdo waddadaasuu u maraa. Intaasuu xasuusiyey, intaasoo nicma ayuu xasuusiyey. Qaala Nuuxu, Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, innahum dadkan aad ii soo dirtay casownii way i caasiyeen, watabacuu waxay raaceen man ruuxay raaceen, ruuxaasoo lam yasidhu ruuxa maaluhu maalkiisu uusan u siyaadin, wa waladuhu carruurtiisuna aysan u siyaadin ilaa khasaaran khasaaro maahan. Markaas wuxuu la jeedaa dadkii fuqarada ahaa oo xataa la rabay diinta iyagu inay raacaan la rabay, kuwii maalqabeenka ahaa ay iska daba shubeen. Waa maalqabeenno carruurtooda iyo maalkooda khasaaro mooye wax kale aan Ilaahay agtiisa ka dheefaynin subxaanahu wa tacaala, kuwaasay iska daba shubeen maalqabeennada ah kuwii saboolka ahayn. Marka waxaa weeye ulajeeddada kuwii aqniyada ahayoo maalqabeennada ahaana kibirkooda iyo maalkoodaaba celinayo, xaqii ka celinaya. Fuqaradiina iyagay raaceen, fuqaradiina iyagay raaceen. Marka dadba ma hayo weeye Ilaahu subxaanahu wa tacaala. Qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, innahum iyagu casownii way i caasiyeen, watabacuu man duul ayay raaceen, duulkaasoo lam yasidhu mankaas maaluhu wa waladuhu maalkiisa iyo carruurtiisu aysan u siyaadinin ilaa khasaaran, khasaaro maahana wax kale aysan u siyaadinaynin. Oo maalka iyo owlaadda cuquubo unbay gaalada iyo mujrimiintu ay ka siyaadsanayaan. Wa makaruu wayna makri faleen Rabbiyow, oo intaas inay dacwadii iyo khayrkii iga diideen kuma aysan gaabsane, anigayba igu makri sameeyeenba. Mar walba siday yacni dhibaato ii gaarsiin lahaayeen, sidii nafteeda ay u dhibaatayn lahaayeen ayay ka shaqaynayaan. Wa makaruu way makri faleen makran makri falid, makri faliddaasoo ku baaran ee weyn, makri falid weynay damceenoo inay naftaydiiba ay dilaan oo ay dhibaateeyaan ayay haddana fal ugu jiraan. Wa qaaluu waxay kale yidhaaheen, intaasoon diinta ku faafinayo waxay yidhaaheen: laa tadarunna ha ka teginina oo ha ka teginina aalihatakum ilaahyaalkiinna ha ka teginina, walaa tadarunna waddan sanamka waddi la yidhaha magaciisa ha ka teginina, walaa suwaacan sanamka magaciisa suwaac la yidhaahana ha ka teginina, walaa yaquutha yaquuth sanamka la yidhaahana ha ka teginina, wa yacuuqa sanamka yacuuq la yidhaahana ha ka teginina, wa nasran sanamka nasri la yidhaahana ha ka teginina. Waa asnaamtii ay caabudi jireen ayay dadkii ku tirtirsiinayaan in Nabiyullaahi Nuux aysan raacin, laakiin ay ku adkaystaan baadilkooda iyo asnaamta ay caabudayaan. Shantaas sanam ay caabudi jireen, shantaas sanam ay caabudi jireen, waddi iyo suwaac iyo yaquuth iyo yacuuq iyo nasri, shantaasay caabudi jireen. Marka intaasuu diin uu ku faafinayay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaaheen shantiina sanam iska jooga. Waqad xaqiiqe adalluu way lumiyeen dadkii kahiiran wax badan oo makhluuqaadka Ilaahay ka mid ah ayay asnaamtaas ku fidneeyeen oo ay ku lumiyeen. Walaa tasid adaalimiina ilaahu daalimiinta ha u siyaadinin ilaa dalaalan baadi maahane. Markuu quustay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo uu ka quustay inaysan soo soconaynin oo loo sheegay inaysanba iimaankaba u soo soconin ilaa dadkii hore isaga u rumeeyey mooye, markaasuu habaaray Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: walaa tasid adaalimiina daalimiinta Ilaahay ha u siyaadinin Ilaa dalaalan, baadi iyo lumid maahane. Maalin walba ha sii fogaadaan, xaqa ha ka sii fogaadaan. Qof bini aadama wixii lagu habaaro waa habaar xagga diinta ka gala qofka, habaar iyo musiibo diinta ka gala ugu daran habaarka. Mimaa khadii'aatihim, liajli khadii'aatihim, gafafyaalkii ay galeen dartood ayaa uqriquu loo maashiyey oo duufaanno biyo ah ayaa lagu soo kiciyey. Khadaayaadkii iyo gafafyaalkii iyo macaasidii iyo dunuubtii ay galeen darteed adduunka sidaasaa loogu halaagay. Aakhirana fa udkhiluu waxaa la geliyey naaran, naaraa la geliyey. Falam yajiduu ma aysan helin, lahum lianfusihim nafafyaalkooda uma helin, min duuni illaahi ilaahay ka sokow ansaaran kuwa u heeliya. Wax hadda u heeliya oo cadaabka ilaahay subxaanahu watacaala ka difaacana ma aysan helinin. Wa qaala nuuxun, Nebiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, laa tadar ha ka tegin cala alardi ardadan dusheeda min alkaafiriina gaalada xaaluu ka mid yahay dayaaran mid guri dega, qof guri dega ha ka tegin. Waxaa laga soo qaatay dayara bimacnaa sakana daara, guriguu degay. Min addaar, daartiiyaa facaal loo nisbeeyey, daartii nafteedii facaal loo nisbeeyey, layidhi dayaar. Wa qaala nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, laa tadar cala alardi ardadan dusheeda ha uga tegin min alkaafiriina gaalada xaaluu ka mid yahay dayaaran ruux guri degaba, ruux guri askuno, axad guri dega oo bini aadama ilaah ha ka teginoo halaag kulligood. Innaka adiga in tadarhum haddii aad ka tagtid oo aad iska daysid oo qooqooda iyo kibirkooda ay ku sii socdaan, yudiluu waxay luminayaan cibaadaka addoommadaada kale, dad kaley sii luminayaan. Walaa yeliduu mana dhalayaan ilaa faajiran ruux faajira maahane, faajirkaasoo ka faaran kufrin badin badan, kufrin badan. Kulligood carruurtooda iyo iyagaba wixii kufrigii iyo shayddaannimadii isku tallaalayaane, ilaahow adduunkan ka wad oo halaag. Oo markii loo sheegay in iimaan dambe uusan ka soo soconin qoomkiisa. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, ikfir lii waliwaalidaya, ilaahu aniga iyo labadayda waalidba ilaahu u dhaaf, waliman duulkiina ilaahu u dhaaf, duulkaasoo dakhala beytii gurigayga soo galay. Dakhala beytii aayaddan mufasiriinta waxay leeyihin waxaa laga fahmi dadka mu'miniinta ee rumeeyey Nebiyullaahi Nuux dad gurigiisa uu qaado inay ahaayeen liqilatihim, yaraantooda dartood, dad gurigii ku soo aruuri kara bisay ahaayeen. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yaroo fara ku tiris. Mufasiriinta qaar waxay yidhahaan 18, qaar waxay yidhaahaan ilaa 80, kuwa ugu badan ayaa waxay yidhahaan ilaa 80 qof ayaa rumaysay. Marka dad waxay ahaayeenba hal guri uu qaado ku soo aruuri kara. Rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, ikfir lii waliwaalidaya, aniga iyo labadeyda waalid ilaahu u dhaaf, waliman duulkiina ilaahu u dhaaf, duulkaasoo dakhala beytii gurigayga galay, mu'minan xaalay isagoo muuminana gurigayga soo galay. Walilmu'miniina waalmu'minaat, ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadkaana ilaahu u dhaaf. Walaa tasidi daalimiina, daalimiinta ilaahu ha u siyaadinin, ilaa tabaaran khasaare maahane wax kale ilaahu ha u siyaadinin.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.